Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku howlan sidii mar kale dib loogu dooran lahaa, isagoo qabanqaabinaya doorasho ku dhacda hanaanka dadban oo uu ka hirgeliyo deegaanada maamulkiisa, taasoo ka hor imaaneysa doonista Villa Soomaaliya ee ku aaddan in dalka laga hirgeliyo doorasho ku dhacda hanaanka axsaabta badan ee qof iyo cod. Waxaa wararka la helaya ay daaha ka qaadayaan in Axmed Madoobe uu diyaarinayo qorshe doorasho oo maamulka Jubbaland ka dhacda bilowga sanadka soo aadan ee 2025, taas oo la mid ah tii isku caleema saaray sanadkii 2019-kii. Waqtigaas dowladdii dhexe ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo waxay ahaayeen kuwo si weyn uga soo horjeeday tallaabooyinkii uu qaadayay Axmed Madoobe, balse hogaamiyaashii markaasi taageeray hogaamiyahan waxaa ka mid ahaa madaxweynaha haatan xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wadaa in xubnaha mucaaradka ugu magaca weyn badankood lagu casuumo munaasabadda caleemasaarka marka uu dib isku doorto hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka Villa Soomaaliya ugu qorshaysan arrimaha uu ku dhaqaaqayo hogaamiyaha maamulkan? Miyay awood u leedahay madaxtooyada qaranku ka hortagga doorashada uu qabanqaabinayo Axmed Madoobe? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin daawada faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo biir boggenan RNN Somali TV. Muuqaalkana shirgarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka laga helaya deegaanada maamulka Jubbaland waxa ay tibaaxiyaan in hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uu qorsheynayo sidii mar kale uu dib iskugu dooran lahaa, isagoo qabanqaabinaya doorasho ka dhacda deegaanada maamulkiisa oo ku qabsoonta hanaan la mid ah kii dalka horey ugu soo jiray muddada dheer ee ku aadan in la qabto doorasho dadban. Axmed Madoobe ayaa tan iyo 2012-kii jooga deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo loo arko hogaamiye awoodiisa ku jooga halkaasi, isla markaana xukunka ku haysta hanaan dhaxaltooyo u eg. Hogaamiyahan oo ka gadooday shirkii madasha golaha wadatashiga qaran ayaa iskiis go'aan ugu gaaray inuu qabto doorasho dadban oo isaga mar kale dib loogu dooranayo. Durbadiiba waxaa la soo warinayaa inuu ku howlan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka uga shaqeynaya iyo sidii arrimaha uu doonayo loo fuli lahaa, iyada oo bilowga sanadka soo aadan ee 2025 lagu wado in deegaanada maamulkaas ay ka dhacdo doorasho dadban oo Axmedoobe mar kale isku caleema saarayo. Sanadkii 2019-kii ayaa sidan oo kale Axmedoobe isku doortay, iyadoo waqtigaas arrimaha doorashooyinka uu u qaabilsanaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee xilligan Xamse Cabdi Barre. Waxaa si weyn loo xasuustaa in dowladdii waqtigaasi joogtay ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayay ay ka soo horjeeday dib u doorashada Axmedoobe, balse xubnihii mucaaradka oo madaxweynaha waqtigan xafiiska jooga Xasan Sheekh ugu horeeyo ayaa garab taagnaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo Kismaayo uga qayb galay munaasabadda caleemasaarkiisa oo xilligaas Villa Soomaaliya si weyn uga soo horjeeday. Waxaa lagu wadaa in Axmedoobe marka uu dib isku doorto bilowga sanadka soo aadan uu ku casuumo magaalada Kismaayo siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu magaca weyn oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo xubno kale ayay suurtagal tahay inuu Kismaayo isugu keeno, iyadoo saaxiibkii Siciid Cabdulaahi Dinin uusan ka maqnaan doonin sida qorshuhu uu yahay. Arrimaha Jubbaland ee qorsheynaysa waxay dhabarjab ku noqonayaan tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh haatan uu wado ee dalka lagu jihaynayo in la hirgeliyo doorasho ku dhacda hanaan qof iyo coda, taas oo maamulka Jubbaland oo meel cad ka istaagay gebi ahaana iska diiday. Hogaamiyaha maamulkan oo si weyn uga goysaysta dowlado shisheeye oo Kenya iyo Imaaraadka la sheegay inay ugu horeeyaan ayaa quudareynaya in mar kale xilkan uu arkay inuu dhaxal ahaan u haysto uu isku calamo saaro, taas oo Villa Soomaaliya tusinaya awooddeeda sida ay u kooban tahay iyo in isagu yahay ninka gacanta ku haya guud ahaanba Kismaayo iyo maamulka Jubbaland.